Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxaa laga hirgeliyey garoon lagu cayaari doono kubadda cagta, kaasoo si casriya loo dhisay, waxaana xariga ka jaray garoonkaasi laga dhisay magaalada Qardho maamulka degmada Qardho ee xaruntaasi gobolka Karkaar. Bahjo Xasan Maxamed ayaa warkaas Qardho kasoo dirtay.
Hirgelinta goobaha dhalinyarada sida gaarka ay u xiiseeyaan ayaa kusoo badanaya magaalada Qardho. Garoonka SYL Stadium waxaa hirgeliyey dhalinyaro, waxa uuna kaalin wanaagsan ka qaadan doonaa horumarinta ciyaaraha kubadda cagta, maadaama uu yahay garoon casri ah. Munaasabada xarig jarka garoonka waxaa ka qayb galay duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Karkaar, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka socda shirkadaha ganacsi iyo shirkadda isgaarsiinta Golis. Inta aysan dhicin ciyaarta furitaanka oo dhex maraysay laba kooxood oo kala matalayay dhalinyarada magaalada iyo suxufiyiinta gobolka ayaa si rasmi ah garoonka xarigga looga jaray, waxaana goobta ka hadlay mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay xalfadda xarig jarka garoonka. Ugu horeyn, Maxamed Bashiir Maxamed oo ku hadlay afka mulkiilayaasha garoonka SYL ayaa ka hadlay ujeedka hirgelinta garoonkan.
Maadaama ay magaalada u baahnayd garoon caalami ah, aan markaan fiirinay in magaalada horumarka iyo bilicda ka socota ay u baahan tahay garoon sports, garoonkaas oo ah SYL Stadium. Baahiyaha nugu kalifana waxaa weeye magaaladii weynaatay, garoomadii oo yaraaday. Saas darteed waxaan ku dadaalay sidaan ku keeni lahayn garoon cusub ama bulshada, maadaama sportskii uu badanayo ay garoomadiina yar yihiin, baahidiina badan tahay.
Duqa magaalada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa si weyn ugu mahad celiyey dhalinta hirgelisay garoonka casriga ah.
Runtii caawa farxad bay noo tahay kasoo qaybgalkan garoonka cusub oo laga furaayo magaalada Qardho, garoonkan oo loogu magac daray garoonka SYL. Runtii waa magac muhiima weeye, mar haddii dhallinyaradii u soo halgantay xornimada loogu magac daray. Runtii magaalada Qardho beryahan waxa weeyaan aad bay u koraysaa, ama ha noqoto xagga horumarka, ama ha noqoto isboortiga, ama ha noqoto dhinac kasta oo arrimaha bulsho ah. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada isku xilqaantay inay ka hirgeliso garoonkan cajiibka ah oo runtii indhuhu soo jiidanayaan. Aad baa uga mahad celinayaa. Runtii garoommada tan ku soo badanaya magaalada wax badan oo faa'iida ay leeyihiin. Runtii dhallinyarada maanta bahda isboortiga waxa weeyaan waxay u baahan yihiin in meelo badan oo ay ku madadaashaan in loo sameeyo.
Qaar ka mid ah marti sharafta munaasabadda xarig jarka lagu casuumay oo isugu jira ganacsato iyo dhalinyaro ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan halka u joognaa inaanu xariga ka jarno garoonka cusub SYL Stadium oo ah mid ka mid a garoomada ugu caalamsan ee kusoo kordhay magaalada Qardho. Waxaan adigu mahad celinayaa dhalinyarta isu xilqaamtay inay buuxiyaan baahiyo sportsku aada ugu baahnaa. Ka ganacsat ahaan iyo aqoon ahaanba waxa weye aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa barnaamijyo loo baahnaa. Sportsku wuxuu qeyb ka yahay horumarka bulshada.
Garoonka cusub ee loogu magacdaray SYL, dhallinyaradii garoonka ka shaqaysay oo ku soo kordhisay magaalada waa uga mahad celinaynaa. Bahda sboortiskana waxaanu leenahay garoonka ku soo dhowaada, garoon caalami ah oo heer sare ah oo si fiican looga shaqeeyey baa la idiin furay.
Jirkii caafimaad ah ayaa maskax caafimaadana ka timaadaa. Sportiska Golis ahaana dee sportiska waxay ka mid tahay waxyaalaha aad u taageerto, sababtoo ah waxa weeye waxaa ku jira dhallinyarada waa in lagu dhiirigeliyaa waxyaalaha wanaagsan. Sportskan wuxuu ka mid yahay shayaasha wanaagsan dhallinyaro u baahan tahay. Waa inay dhallinyaradu ka waantoontaa ficilada xun oo xagga amni darrada, tahriibta iyo waxyaalaha kale oo dhibta u keenaya sida balwadoo kale.
Gabagabadii munaasabadda waxaa madasha hadallo dhiirigelin ah kasoo jeediyey gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Karkaar Guuleed Cabdirasaaq Nuur, halka uu munaasabadda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Xiiri Yuusuf Caamir.
Waxaan kale leeyahay nimanka dhallinyarada ah oo meeshan quruxda badan leh sameeyey oo maalkooda waxa weeye geliyey, Ilaahay ha ka abaalmariyo dadaalkii iyo maalkii ee geliyeenna. Waxaan ognahay inay dhallinyarada u gudayaan. Waxaan leenahay Rabbi ha nii barakeeyo hantidiinna.
Mahad iyo bogaadin u celinayaa dhallinyaradii ka hirgelisay horumarka gobolka, siiba degmada Qardho, oo garoomadooda ay marayaan hadda garoonkii shanaad oo maaragtay casriya.
Oo maaragtay bahda sportiska iyo dhallinyarada iyo siday wakhtigooda u qaataanin, maaragtay stress aynan dareemin, jirkooda maaragtay ku dhisaanin, maskaxdooda ku dhisaanin, dhallinyarada 24-ka saac u taagan oo maaragtay dhaqaalahooda iyo maalkooda gelinaya.
Ciyaarta furitaanka garoonka ayaa bilaabatay, wuxuuna kulanku ahaa mid aad u xiiso badan oo daawadayaal badan kasoo qayb galeen. Cayaarta u dhexeysay dhalinyarada magaalada, gaar ahaan kuwa cuslaaday iyo kuwa saxaafadda gobolka, ayaa kusoo dhammaatay 2-0, waxaana guushu raacday dhalinyarada gobolka. Bahja Xasan Maxamed, Puntland TV, magaalada Qardho.